Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaannu muujinno inaannu sharciga ilaalinayno ayaannu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqannay goobtii xarunta CID da. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaankana waanu u hoggaansamayna. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye.
Waynu ognahay wixii uu ku tiraabiyey Xirsi. Dalkana dawlad baa ka jirta. Qof kastaaba maaha sharciga inuu gacanta ku qaato. In sharciga la mariyo oo hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, haddii kalena xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Midaannu haddii ay dhacdana midaannu ka dulqaadanayna maaha. Yaa wixiina lagu yiqiinnay ee aannu caanka ku ahayn abba ayaannu yeelaynaa.
In la xidho ayuu istaahilaa Xirsi.
Yeedhistaa loo yeedhay in weliba jeel lagu rido, la xidho ayaanu arkaa.
Horeba maynaan arag guddoomiye xisbi oo loo yeedho. Waa arrin ugub ku ah qarannimadii jiritaanka Somaliland.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan inta halkan joogta, taageerayaasha xisbiga meel walba jooga, bulshada reer Somaliland iyo saxaafaddaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen maanta in nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhan guddoomiye xisbiga Waddaniya xarunta CID-ga. Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaannu muujinno inaannu sharciga ilaalinayno ayaannu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqannay goobtii xarunta CID da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID da. Waxaana ay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanuse leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday. Wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo shareecada Islaamka. Laakiinse in sharci darro ay u la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darraha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tiraahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayey in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee ay hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay.
Ayaa la diidayaa, ha sheegina. Waar waannu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina. Xaq baannu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaannu hadlaynaa, beritaannu hadlaynaa, saada baannu hadlaynaa. Waxaannu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaankana waanu u hoggaansamayna. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada ammaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay, oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaannu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kala toona. Muwaadiniintan iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliland o dhan baan u sheegayaa, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha oo ay doonayaan inay siday doonayaan u socdaan. Waar Muuse, waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad moodday in boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah, boqortooyo laguma dooran. Boqor yidhaahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jirray, inagu mabaynaan arage. Dalalka boqorradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyu mooday. Boqortooyo maaha dalka Somaliland, waa dal xora oo dastuurka Somaliland baa u damaanad qaaday. Adigana maalmaha kuu hadhay, adigaa doortay maalmihii ku hadhsanaa inaad buuq geliso, annana buuqaanu kugu caawinaya.
Wallaahi waa lagu saxsan yahay in weliba la xidho ayaan anigu taageersanaa, because xusbigiisiibuu ka tegey, qoladiisiibuu ka tegey, maxay ahaytay, wuxuu tegey meelaan bilaadan kuga baahnayn buu tegey, meelaan bilaadan kuga baahnayn. Muqdishuu tegey baabaan anigu odhan lahaa. Haddaan anigu ra'yigayga ka hadlayo, weliba anoo reer Raagaa ka soo jeeda, yaa ra'yigayga iyo fikradayda oo saxa markaan dhiibto, ninkaasi wuu inaga ridoobo, Xamar buu aadaan odhan lahaa. Weliba in la xidho ayuu istaahilaa Xirsi.
Xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa saaka waxaa loogu yeedhay xarunta CID.
Waxaan u arkaa arrinkaasi arrin gafa oo sharciga baalmarsan. Hore umaynaan arag guddoomiye xisbi oo loo yeedho. Waa arrin ugub ku ah qarannimadii jiritaanka Somaliland. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, sharci baad madaxweyne ku tahay, sharci baad waddanka ku maamushaa, sharciga iyo dastuurka dalka ilaali, madaxda qaranka ka daa canjarafaynta, madaxda qaranka ilaali oo sida adiga maanta lagu ilaalinayo u ilaali. Arrinkaa waxaan baaq dheer ku dirayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dib uga laabto oo madaxda aan la canjarafaynin, oo madaxda dunidu dastuur bay ku shaqaysaa oo dastuur bay wax ku tahay. Guddoomiyuhu xasaanad buu leeyahy, shahaaduu u sitaa inuu wax dhaliilo waxna toosiyo, laakiin ma aha in guddoomiye xisbisa shacabka looga yeedhay CID da. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Xadhigga ama loogu yeedhay guddoomiye xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay xukuumadda cid kasta iyada sharciga ku xadgudubta xukuumadda iyada ka mas-uula, iyadaan u daba fadhiisanna. Dalka dastuur buu leeyay. Hadduu mid kastaa wuxuu doono sameeyo oo la yidhahdo lama xidhayo, lama qabanayo, cidnama qabanayso, waa xor. Waxaas wax sharciga waafaqsan maaha. Inaga qofku xor buyo, siduu doonu hadlayaa, siduu doonu u soconayaa, waxaas sharci maaha. Waddanka dowlad baa loo doortay, cidday doontay u xidhaysaa, cid doontana weydiinaysaa, sharcigaa la hoos taajinayaa. Marka hadduu Xirsi khaldanaa, de khaladkiisa waa lagu qaadaya, haddaanu khaldanayna waa la sii daynaya. Xukuumaddu waajibkeeda ha gudato. Dad badan baa meelaha wax ka yidhahda, waxaasoo dhan tallaaba ka qaada. Saxaafadan xarkaa goosatay iyo warbaahintan iyo dadkan maalwalba ka hadaaqa iyo reerahan ka hajabaya, xukuumaddu tallaabo cada ka qaado.
Midaanu haddii ay dhacdana midaannu ka dulqaadanayna maaha. Yaa wixiina lagu yiqiinnay ee aannu caanka ku ahayn abbayaanu yeelayna.
Waxaan u arkaa horta CID du wax weyn maaha in la iskaga yeero, qofkuna sharciga kama weynaa. Waynu ognahay wixii uu ku tiraamiyey Xirsi. Dalkana dawlad baa ka jirta. Qof kastaaba maaha sharciga inuu gacanta ku qaato. In sharciga la mariyo oo hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, haddii kalena xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Xirsina dee dhagaro horeba ay ku nabad galeen, qaranka tallaabuu ka qaadi doonaa qaranku.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Ee xisbiga Waddani waxaan u arkaa yeedhistaa loo yeedhay in weliba jeel lagu rido, la xidho ayaan u arkaa, sababtoo ah dalka rabshooyin badan buu geliyey. Waa ninkii inqilaabka ku sameeyey dalka ee damcay dalku inuu dib u baabao, ugu noqdo qaxootigii iyo qaxi. Markaa annaga dalka iyo dadweynaha toonna reer Somaliland wax nasteexaa uu hayaa ma jirto Xirsi Cali Xasan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Siciid. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan u arkaa anigu in uu dembiile qaran yahay, waayo aflagaaduu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa qof kaste waa in sharciga la mariyaa, qofna sharciga kama weyna. Madaxweynaha Somaliland sharci buu ku fadhiyaa. Hadduu dastuurka jabiya, isaga laftiisa dee waa gacan baa wax lagaga qabanaya, isagana sharci jabin ayuu ku dhaqmayaa. Markaa guddoomiyaha Xirsina waxaan leeyahay sharciga u soo noqo. Si ay dhigina insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay sharciga un horgeeni doonaan.
Waxaan u arkaa dee niyo Xirsi waa tii beryahan indhoweed badda, waa tii ay googaa aday lehe siyaasaddii iyo xusbiyadii ay ahayd keerle kooley, waa tii sheekadu isu beddeshay. Marka niyow dee niyow arrintii guddoomiye ahaan ama dee saddex aniga horena waan u shawaqan, anigu waa saddex baqaaroo iska soo horjeeda. Siyaasaddii iyo saddexdaa baqaara way guuldaraysteen. Marka niyow anigu yeedhiddaa loo yeedhay Xirsi haddeer waa gardaran yahay iyo waa laga gardaran yahay. Yaa hadda mar dambe mooye haddeer ka bixin maayo, odhan maayo saasaa looga jeedaa iyo saasaa looga jeedaayo. Dee in dhoweydba jahwareer siyaasadeed ayaa jiray. Ha ugu saamayn badnaado ama ha ugu dhaliil badnaado Faysal Cali Waraabe iyo xusbigiisu, xusbiga UCID ha ugu dhaliil xumaado oo ay shacabka reer Somaliland hadalkiisa iyo.